Waxaan joognaa aqalkii dowladda hoose, siday ka dhawaajinaysay Maamo Jawaahir, geedkii gargaarka. Waxaa nala fadhiya maanta walaashayna Deeqa Maxamed Makaraan, oo aan runtii aan ka aragnay social mediaha subax subaxyada ka mid ah, aan ka daawaday iyadoo runtii xaaladdeeda ay bariga dhexa tahay oo ilmeynayso. Markaan arkay nabarka ku yaallo ayaan waxaan dhahay, maadaama aanan aqoonin meelay markaasay ku sugan tahay, lambar telefoonna xataa uusan ku qorayn, ayaan waxaan u diray Nuur Siciid Haliil. Waan idhi baadigoob gabadhan. Intaan u diray kaliibkii asiga u diray, markaasuu baadigoobay, khayr Allah siiyo, markaasuu soo helay. Waxaan u malaynayaa degmada Wadajir, Naseexa ayay degan tahay inuugu dhahay, xaafaddaas oo siliga u dhow. Halkaas ayuu ku soo sheegay. Kadibna waxaan dhahay hala raadiyo, hala keeno. Sidaas ayaan maanta noogula keenay, noola joogtaa. Waxaan weydiinay xaaladdeeda caafimaad goortay soo bilaabatay. Waxay noo sheegtay lugta hadda ka hor inay dhowr jeer jabtay, dhowr jeer la kabay, kadibna ay isu beddeshay maaragtay nabarra aad iyo aad u dhib badan oo qofkii aragto u danqanayo. Taas ayaa waxay keentay marka, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaba waayey, dhowr jeerna ay ku laalaabatay isbitaalladii, isbitaalladina ay yidhaahdeen wax weyn kama qaban karno, qalliinna ay u baahan tahay, ayaan u yeerna maanta saan iida bal ula tashanno qaabkay wax u danaynayso. Kadibna waxay noo sheegtay in dibadda wax looga qabto inay u baahan tahay. Annagana waxaan la go'aansannay gabadhan ayada ah, walaashayna ah, waa gabar oo carruur leh, saddex carruur ay leedahay, carruurteeda way yaryar yihiin. Annaga marka wixii aan gacan ka geysan karno inaan ka geysanno ayaa qorshaynu yahay, haddii Ilaa yidhaahdo. Ka gobol Banaadir ahaan waxaan go'aansannay marka in dibadda loo qaado oo baasaboorkeeda iyo baasaboorka wiilka wada kaxaynayo iyo kulligoodba annagaan ka howlgalno, kadibna aan geyno meeshii Ilaahay baa caafimaadka haya, meeshii ku caafimaadaysa Allah yaqaani, inaan dalalkaas dibadda, Hindiya ama Turkiga, inaan meel u dirno ilaa ay ka soo caafimaadana annaga aan ka warrayno. Sidaas ayaan go'aansanay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Marka canshuurtii sidii Jawaar ay ka dhawaajisay oo shacabkii laga qaadayey, kooda baahanna in lagu celiyo, kooda dhibaataysan in lagu celiyo, waddooyinkooda in lagu celiyo, meelaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshadana in lagu celiyo waa lagama maarmaan. Marka waa qaadaynaa canshuurta, waa soo qaadaynaa, kadibna waa cunaynaa, musushay aadaysaa, wax faa'iidaha kale ma laha. Marka kuwa masaakiinta in looga warqabo waajibna saaran waaye. Sidaas ayaan walaashayna Deeqo ayaa sababtay inaan kuu yeerno, waana kaa warraynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allaahu. Ubadkaagana Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Annagana waxaan ku dadaali doonaa goorta ugu dhaqsiyaha badan inaan xoogga saarno sida isbitaal lagugu gaarsii lahaa. Marka haddii Ilaahay welwelin, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.